Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm. Barnaamijyadeennii aada nooga barateen ee arrimaha bulshada, sidoo kale dhacdooyinkii caalamka iyo intaba ayaa barnaamijkeena fiidnimo iyo caweysnimo intaba aan kusoo qaadanaa. Intiina barnaamijyadan ay dhaafaana waxaad ka daawan kartaan aaladaha YouTube-ka iyo Facebookga. Dhammaantiinba mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaantiisba waxaanu kusoo qaadanaynaa dhacdadii ka dhacday wadanka Talyaaniga, halkaasoo dad badan oo qaxoonti ahi in ay ku dhinteen shil dooni oo markaa ka dhacday deegaanada Lampedusa oo ah xeebta udhexeysa dalalka Africa iyo wadanka Talyaaniga. Dadka qaxoontiga ah oo la sheegay inay dadkaasi u badnaayeen qoomiyado kala duwan oo Afrikaana ayaa waxaan jeclay barnaamijkeena gebi ahaantiis inaanu halkan kaga hadalno, iyadoo ay marti iigu tahay telefishinka Marwa Alma Aadan. Alma waxa weeyaan waa muwaadina degan wadankan Sweden, runtiina ka qeyb qaadata hadiyo goor doodaha noocan oo kale ah ee arrimaha bulshada. Haddaba haddaynu guud ahaan ku noqono taariikhda dhacdada ka dhacday wadanka Talyaaniga, qaxoonti aada u fara badan ayaa waxay ku leedeen badweynta udhexeysa Afrika iyo wadanka Talyaaniga. Haddaba shilkaas ayaa wuxuu ahaa shil aada iyo aada u naxdin badan, iyadoo welibana bulshada Soomaalida dad badan oo kasoo jeeda ay ku dhinteen shilka halkaa ka dhacay, iyadoo aan Ilaahay uga baryayna inuu naxariistii janno eeba uu ka waraabiyo. Runtiina uu ahaa shil aada iyo aada u naxdin badan, qof markaa doonaya inuu nolol taa uu ku jira dhaanta isagoo raadsanaya, amaba caruur ka yimi ama waalid ka yimi, rajadiisuna ay tahay inuu nolosha uu markaa uu ku haysto wadankiisa amaba Africa mid dhaantay inuu markaa adduweynaha uu ka helo. Runtiina dadka qurbaha jooga oo dhanna si gaaray u saameynaysaa, sababtoo oo ah yani dhibaatada way soo wada mareen oo qof waliba maalin buu lahaa bal mar uun Ilaahu cagaha iyo dhiga Yurubta iyo reer galbeedka. Walow aan u sheegayna dadweynaha in ay noloshu ay isku wada mid tahay, oo markaanu qurbaha soo galnay aanu ogaanay in aanay wax badan noloshu aanay u dhexayn, haddaad Afrika degan tahay, haddaad Asia degan tahay, haddaad Yurub degan tahay, caafimaadkaaga, noloshaada inay qadar Ilaahay ay ku xidhan tahay, qof walbana irsiqi Ilaahay u qoro meel walba uu ku helayo haddii uu markaa uu iimaansado. Haddaba Alma ayaa waxaan leeyahay, Alma, kusoo dhawow telefishinka.
Dalmar, waad mahadsan tahay.
Runtii barnaamijka Alma, sida horta sidaadaba Alma waxaad ka mid tahay doodo fara badan oo aada u qurux badan ayaa telefishinka kusoo bandhigtaa, oo runtii aan dadweynahan uga ballan qaadaynayn doodihii halkoodii ay nooga sii socon doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaa kamid a doodaha aad soo bandhigi jirtay dhibaatada qurbaha iyo dhalinyarada kala haysata, waalidiinta iyo dhalinyarada dhibaatada kala haysata, burburka faamiliyadaad ka hadli jirtay, guurkaad ka hadli jirtay, cudurada badanaa ay Soomaalidu ka xishooto inay sheegaan ayaad ka hadli jirtay, dad badan inaad jaadka aad ka hadli jirtay, dad badan baad kugu nacay baan odhan karnaa. Runtii hambalyo, runtii waana barnaamijyo fara badan oo aan ugu bashaareynayna dadweynaha inaad nagala qayb qaadan doonto aynu halkan ka daadihin doonaa. Haddaba bal waxaad nooga warantaa shilkan ka dhacay wadanka Talyaaniga, xagee buu ka dhacay?
Horta ummadda Soomaali meel bay joogto waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali meel walbay adduunka iyo daafadiisa ka joogaan. Ummadii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaahay uga baryaya. Waa naxdin aada u badan, inkastoo intaa in ka badanba ay mar walba dhimato, laakiin kuwan waxay kaga duwanayeen waa dad toodii baa gashay laakiin la badbaadin karay, laakiin siyaasad darteed ama sharci meel ka qoran dartii ayaa ummaddaas saas loogu galay.
Waynu kusoo noqon doonaa marka taa sababta loo badbaadin waayey, laakiin shilkan bal haddaad dadweynaha u sharaxdo, halkee buu ka dhacay exactly?
Shilkan wuxuu ka dhacay Talyaaniga, badaa mid kamida oo la yirahdo Lampedusa. Meesha anigu waan tegay sanad ka hor, saddex magaalo ayaan socod ku tagay booqasho. Saddexda waxaan tagay Lampedusa mar baan tagay iyo laba magaalo kale. Labada magaalo waxaan tagay kaamka, laakiin halkan badan waan tagay oo Soomaali 90 qof oo markaa soo degaysay ayaa waxaa igu casuumay duqa magaalada oo i kaxeeyey oo igu yiri waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatood aragto, maadaama aan u fidinayo cashir migrationka meeshaa degan dadka yimaada. Nasiib waxay noqotay saddex bas oo wada Soomaali ah markii lasoo qaadayey.
Waana meesha ugu badan ay dadku ku dhamaadaan.
Marka waa deegaanada Lampedusa ayuu shilkani ka dhacay. Markaa qaxoontigani iyay u badnaayeen, walow la yidhi waa Afrikaan bay ahaayeen, bal halkaa iyadana dadkan iyay u badnaayeen?
Dadka badanaa biyahaasi ama dhibaatadaas ku dhacdo ama badaha ku dhamaado waa North Africa ka yimaadaan. Soomaaliya dad baa ka yimaada, waxay ka yimaadaan Eritrea, waxay ka yimaadaan Tunisia, waxay ka yimaadaan Libya iyo Egypt.
Intaasoo dal waa meelahan runtii ay dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin. Bal haddaba haddaynu usoo noqono doontani, runtii dadka qaar waxay leeyihiin 200 baa saarna, qaar 300 bay leeyihiin. Wararka marka ugu dambeeyay ee aad heshay ee tirada dadkii markabka ama doonidaa saarnaa intee lagu qiyaasay?
Waxaa lagu qiyaasayaa, ay yirahdeen ugu dambeystii maanta xataa aynu wareysi la yeelanay, 500 qof baa saarnayd. Ilaa hadda waxaa la waayey 100 qof, 181 na waa la helay oo meyda waa la hayaa, oo weliba laga doodayay markii meydkii lasoo qaaday lasoo geliyey bacda. Dad baa waxay lahaayeen illegalkii waa la helay, marka qof meesha jir baa ku jira, illegal biniaadam ma noqon karo. Flykting ama illegal labada kalmadood baan anagu ka xunay inaan loogu yeero qof meyd oo bac ku jira.
Marka qofkii meydka ahaa ee bacda ku jira xuquuq male baad leedahay, oo sharcigii baan qofkani waa qofaan meelna ka tirsanayn. Waa kelmadan ay Soomaalidu tirahda looma ooyaan.
Lahaa.
Waa looma ooyaan qofkii.
Looma ooyaan, iyo weliba dee qofka ku jira bacda ama waa aabbo ama waa hooyo ama waa xaas ama waa wiil ama waa gabar ama waa abti ama waa adeer, magac buu leeyahay, waa qof insaan oo ibni aadin ah, haddii kale waa qof ibni aadin ah. Marka in la yiraahdo criminal ama illegal, intaasoo illegal baan helnay.
Haddaba noqdada ugu muhiimsan barnaamijkan, runtii Yurub baynu degannahay, adigu waxaad tahay siyaasiyad ka tirsan xisbiyadan mudaraadka ee wadankan Sweden dhinaca midig, siyaasiyad baa tahay, waana arrin runtii qaxoontigu arrin dooda fara badan ayaa ka taagan arrimahan qaxoontiga Yurub soo gelaya. Hadda waxaad sheegtay oo aad tiri qofkii waa looma ooyaan baa ay u bixiyeen, oo kelmaddu waxay noqonaysaa af Soomaaliga marka kelmadan la bedelo ay looma ooyaan waa qofaan xuquuq lahayn, waa qofaan ma taqaannaa cid ka naxaysaa jirin, waa aqoon, marka Marka haddaynu usoo noqono, bal aynu markii dadkani badda la arkay in ay ku leecanayaan, ma la badbaadin karaayey?
meeshuu ka yimid aan la aanan loo doodi karin. Ha iyo maya labadaba. Dowladdu way badbaadin kartay. Shacabku oo badda agteeda joogay oo arkayay intaasoo doonaba ag martay maynan samayn karin because of sharciga u yaalo wadanka Italia.
Maxaa markaa sharciga lagu caawin waayo, maxaa la yidhahdaa?
Waxaa loo bixiyey Bossi-Fini lagen ama sharcigaas loo yaqaano, oo ah laba midig iyo bidix xisbiye ah oo halkaa qodob ka midoobay, oo ah qof Talyaani ah biyaha badda Talyaaniga qof kale oo dibadda ka yimid kama caawin karo, adigaa markaa criminal noqonaya, criminal baad caawinaysa.
Marka sababta loo caawin waayo waxa weeyaan qofkiibaa criminal loogu yeedhay inay caawinayay.
Qofkii la caawinayna waa criminal wadanku kusoo galay sharci daro, kii caawinayna waa criminal oo qof aan la aqoonin buu wadankii soo gashay. Marka waxaa weliba u badnaa saddexdii doon ee soo agmartay, saddexdaba intay yimaadeen doontay arkeen bay ka laabteen saddexdaba.
Oo dadkii ka daadanayaan.
Ha, Lampedusa meesha dhulkana badda waxay u jirtay 100 mitir. Marka doon dhacayso 100 meters u jirta, it's impossible in la arki waayo. Doomankii ka noqday waxaa ku jira mid dalxiisa oo odayaal, annaga waxaan naqaanaa pensionärer, pensionka galay, shaqada ka fadhiistay. Kuwii baa iminka waxay yidhahdeen anagu waynu ka xishoonayna xataa inaan isugu yeerno Talyaani hadduu sharcigeena ummadda sidaa u gelaya aanan qof caawin karin. Dhowr jeerna waa la garaacay waana la uleeyey. Waagan socodka ku tegay ayaan la kulmay kuwan badda kalluunka kala baxa badanaa, kuwaasa la ceersada markay dhibaatada noocaasa timaado, iyagaa la yidhahda idinkaa soo gashay.
Marka runtii waa wax aada looga naxo, yacni dowladaha Yurub, Alma, waxay ku faanaan in ay xuquuqda biniaadanimada Yurub iyo dee reer galbeedku ay number one ay ka yihiin. Qof bini aadan ahoo la arkayo isagoo baddii ku dhimanayana oo la ogyahay in la caawin karo, oo maraakiibtii NATO ay meeshii joogto, ilaaladii xeebaha Talyaaniga iyo ilaaladii xeebaha qaxoontiga wixiiba ay joogaan, yacni arrinkani miyaanu markaa oonu khatar ku ahayn, yani ama aanu u dirayn signaal amaba la odhan karo fariin adag bay u dirayaan dadka qaxoontiga ah ee soo qulqulaya, xataa badda haddaad ku dhimanayso ku caawin mayno, ma la odhan karaa taas?
Laba qayboodba way noqon kartaayo. Mid waxa weeye this is politics. Waxa weeye waa la ogyahay intaasoo qofa inay doontu soo raacday.
Meeshay kasoo baxeenna waa la garanayayo, lacagtoodii waa la siiyay, United Nationka way bixisaa dadkaasi. Kuway kusoo socdaana lacagtaasi way qaatoon oo ah ummad baa noo timaado oo flykting ama refugee baa noo yimaada. Marka waa arrin siyaasadeed oo ah hal ilna waa laysku qabanayaa. Ilaa imise qof baa dhimatay? Hadday 500 waday, horta saddex degto, anaguna labaynu qaabilaynaa. 300-dii lacagtoodina way haystaan. Even now today 270 milyan oo kron ayaa la siiyey Talyaaniga dowladeeda. Maxaa lagu qabanayaa haddaana dadka lagu tababari karin? Xataa yaan wax loogu qaban dadkaasi badda soo gelaya, laakiin dadkii wax u qaban lahaa waxbarasho xataa waa lagu sameyn kara, lama sameyn. So this is some kind of, aniga haddaan eego, it's business iyo politics.
Marka Alma, haddii aada eegto iminka, waan aragno de qofkii waxa weeyaan haddii uu baddii uu ku dhinto iyo haddii uu baddii soo gudbo, runtii Afrikaankii iyo dadkii Yurubiyanku waa kuwaasoo way ina tuseen inaanay ka naxaynin qaxoontiga hataa ilaa ay badda xataa hadday ku dhimanayaan. Maxaa markaa la gudboon yacni dadka imika soo socda ee laga yaabo inay ku tali jiraan amaba Afrika caawa kasoo baxaya ee raba inuu badweynta uu naftiisa kusoo badbaadiyo ama ay kusoo badbaadiso? Maxaa laga qaban karaa arrinkaas?
Horta mid waxaa weeye innaga halkan joogna ee dibadaha soo galay inaynu wacyigelin badan TV-yada kasii dayno dadka walaalaha yaga ee wadankii weli jooga ama inta kasoo baxay at the moment u dhexeeya Talyaaniga iyo Africa. Haddayna dhegeysanayaan, in informationkan la gaarsiiyo waxa kaga iman kara. Talabaad, wadamaday kasoo baxayaan dhalinyarada baa ugu badan. Weliba anigu waxaan aada uga xumahay waa a whole generation oo maanta wadankii badbaadin lahaa waxaa soo baxaya biyaha ku dhamaanaya. Marka wadankii ay kasoo baxayaan dhalinyaradaasi, waxaan rabaa in laga bixiyo wacyigelin iyo inay dib isugu laabtaan siyaasiyiinta raba in lasoo doorto, xisbiyada kala socda iminka. Maxaa ku keenay qof dhalinyaro oo wadankii jooga inuu inta kasoo baxo baddaas isku soo sii daayo? Why?
Laakiin
Politically waa in la eega.
In laga qabto dhalinyarada iyo dhibaatadooda. Haddaba markaad dhinacan qurbaha qolada joogtaa, maxay dembi ku leeyihiin dadka halkaa ku dhammaaday oo kale, ama qofkii lacag u diray ama qofkii doonaya inuu soo tahriibo, wiilkiisu ama inantiisu ama walaalkiisu soo tahriibo ee ku caawinaya inuu soo tahriibo? Arrinkaasi iyagu dadka halkan jooga, qurba joogu, iyagu sidee bay arrinkaa uga qayb qaadanayaan?
Qurba joogtadu waxa weeye horta ma ogaan karno ummadda dhan ee xaggan soo galaysa maaha inay same problem u haysto, ma garan karino. Dad waxaa jirta the only situation uu qofka walaalkii ku caawin karo inay tahay inuu soo galo. Waxaa ka wanaagsan haddii ay dhici karto, haddii qofka walaalka hortuu kaa dhegeysanayay dhanka kala jooga, laga yaabo inuu kugu yiraahdo, "Waryahay, adigu waad gashay, waa maxay dee ha iman, waa maxay soo adigan jooga?" Marka adiga lagaa doonaya marka inuu qofka walaalka ah ama walaashaha ama dee inaad ka dhaadhicisid, tiraahdid, "Waryahay, anigu waan soo khaldamay dee, ha igu dayan." Hadduu kaa yeeli waayana, waxa weeye informationada iminka aynu bixinayno oo kale ayaa very important ah inay aqalada iyagoo jooga ay ka daawadaan, ay ogaadaan meeshay kusoo socdeen. Qofka tiisa gasho laga reebi kari maayee, laakiin waa inaad ogtahay waa maxay waxaad isku soo sii daynaysid.
Haddaba haddaan usoo noqono, haddaynu ka nimaano bulshada iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa amaba sidii dadka loo joojin lahaa doonaya inay naftooda kusoo biimeeyaan badweynta, aan xataa haddii ay doonidu la degeyso iyadoo la arkayo aan la badbaadinayn dadkaasi oo ay iminka reer Yurub u bixiyaan looma ooyaan. Waxaa hadda socda dood aad iyo aada u badan ayaa iminka ka bilaabmatay dalalka Yurub. Runtiina dadkani dee waa dad bini aadan ah. Dad baa jira aan raacsanayn fikirka ah in qaxoontiga Yurub la xidho. Dowladda Sweden iyo wadamo fara badan oo Yurubiyan waxa ay hadda ay ku tajiraan in ay hawl yareeyaan in ay qaxoontigu si hawl yar ay kusoo galaan Yurub. Arrinkaasi ma u malaynaysaa inay ka dhabayn doonaan oo qaxoontiga loo hawl yareynayo, inaanay badweyntan iyo waxaan dhibaatadanba aanay soo marin ee loo hawl yareynayo ama fiisayaasha ama sida kale ee ay kusoo geli lahaayeen Yurub? Rajo noocaasa iminka dood baa ka socota Yurub oo dhan.
Ma siyaasi ahaan baa, qof siyaasi ah miyaan kugu jawaaba, mise insaannimo ibnaadinimaan kugu jawaaba, mise labadaba?
Labadaba kaga jawaab.
Siyaasi ahaan markay noqoto, uma malaynayo at the moment xaaladda siday tahay Yurub inay dooneyso inay qaabisho qaxooti kale because of laba reason. Mid waxaa weeye economical, ta kalena waxaa weeye baqdin ay baqayaan dhibaatooyinka wadamada ka dhacaya iminka, qaraxyada iyo waxaas inay Xag micnaha qarax bay ka baqayaan. Haddaan insaannimo kuugu jawaabana, waxa weeye waxaan ku jiraa weli siyaasadda xaggeedii, amayba iminka u fadhiyaan oo laga doodayaa in lacag badan, qarash badan la geliyo in badda ilaaliskeeda la adkeeyo, Kustbevakninka. Marka waa in la isweydiiyo lacagtay gelinayaan inay kaamerooyinka iyo dadka ilaalinaya iyo securityga badda ku jiray, maa qaxootiga wax loogu qabto?
Waa su-aal fiican. Runtii way ku tala jiraan in ay adkeeyaan, laakiin doodaha hadda iminka telefishinada Yurub oo dhan ka socda waxa ay leeyihiin dad, maadaama aynu nahay adduunka dadka ugu qanisan, in aynu qaxoonti dee aynu ay badaheena ay ku dhammaadaan, yacni weliba Afrika kasoo jeeda, waa xaaraan. Dad badan baa iminka codkoodii kor u qaaday. Marka inay iman doonto, ma waxa guuleysan doona qoladan le hala furo qaxoontiga, mise waxa guuleysan doona qoladan le hala xidho?
Horta marka la eego Yurubta laftirkeeda dhismaheeda siday u dhisan tahay, waxa weeye in ganacsigu u furan yahay, in qofka ibni aadamka ee viisada wata ee wadanka wax usoo kordhinaya ama cilmi way u furan tahay. Laakiin qodobka saddexaad oo ah qaxootiga wuu u furan yahay, awal waxaa 50-50 mugdiba ama qudcur bay ahayd, waxbaa ku jira madow. Reasonka ugu weyne la isu dhagatiraya maanta dhibaatada ugu dhacaysa ummadda Soomaaliyeed ku dhamaanaya badda waxa weeye wadan Yuruboo raba inuu culeyskaasi Talyaaniga ka qaado ma jirto. Dhibaatada maanta dhacdayna maaha in Talyaaniga keliya dusha laga saaro. Wadada keliya maanta dadka keliya u furay wadada, inkastoo dhibaato kale ay nagu hayaan, waxa weeye Talyaaniga. So Talyaaniga ina loo badiyo qarashka, la yiraahdo okay, adinka iminka meeshiinii furan tahay, badiina inaga haya qaxootiga, lacagtina waatan, iyo in siduu u furan yahay Talyaaniga ee kuwan u furaan. Iminka doodaasu miiska saarantaa la isku hayaa.
Iminka waa meelaha ugu waaweyn Griiga oo laga soo geli jiray. Griigii xoog bay dhigeen, iminkana Talyaaniga aad bay u adkeynayaan sida iminka wararka aynu ku hayno. Waxaa haddaba iyaduna su-aashu ay taallaa, qofku haddiiba uu ku guuleysto in uu soo dhaafo badweynta oo Ilaahay ka badbaadiyo oo uu Talyaaniga iyo dhulalkan Yurub uu yimaado, haddana dhibaato kalaa jirto oo iminka sharciga waaba ka xidhan yahayba iminka bulshada Soomaalida oo kale. Marka qofka iminka soo baxaya miyaanan ahayn in loo digo la yidhahdo, war xataa haddaabaad soo badbaado, nolol kaloo adag baa ku sugaysa oo sharcigii baaba adkeeyeen, arrinkaa dadku ha ka fiirsadaan?
Waa sidan kuu sheegayey, Dalmar, way adag tahay adigu markaad wadanka soo gasho, qof kaloo iminka raba inuu soo galo, hawadii ku xiran tahay oo calaashaan bacdina ku xiran tahay ama reason kale oo daacadoo runa ee cidna wadanka u joogin inuu soo galo, inaad ka dhaadhicisid xaggan ha isku iman, way adag tahay, dab waqti bay qaadan doontaa. Even qofkii markuu yimaadana in lagu xiro Dublin Convention waa jaranjaro. Dad baa marka waxay u arkay anigu haddaan mar soo galay no problem, haddaan doono 10 sanaan joogaya. Iminka markaan kuleeyahay Lampedusada waan tegey iyo laba magaalo kale, waxaa la ii sheegay markaan qaxootigii lokma waxay ugu yidhahdeen almay dad baa diidaya in faraha laga qaado. So you know what they do? Waxay sameynayaan maad garanaysaa? Cuntada la siinaya waxaa loogu dirayaa kiniina yaroo qofka hurdada usii jiidaya. Markaad seexataa lagu marinaya, waa lagaa qaadaya faraha, gadoo hurdo waa lagaa tegaya. Adduunyada xagee ka jirta sharcigaas? No.
Bal waxaad sawir naga siisaa markii aad tagtay xaaladda qaxoontiga Talyaaniga ku nool. Markaad tagtay xaalad noocee baad kusoo aragtay?
Laba kaamna waan tegey iyo baddii ay iska soo dhiibayeen. Waxaa uga calool xumayd oon bilooyin ka shallaayay inaan tegay markaan kuwii badda la kulmay. Waxaan la kulmay hablo badan oo Soomaaliyeed oo adigu qaar baa maskaxiyan way waalnaayeen, qaar baa saddex afar cunug ayagoo wata keligood baa yimid aan ilmo sidan. Adigu ma doonayna iminka ka hadlo, waa
Waa arrin naxdin leh.
Ha, marka ma quruxsana.
Aad bay
Kuwa kaamka ku jirana waxa weeye waa lagu qaabilaya, Dalmar, waxaa lagu oranaya kadinka ka baxa. It's up to you haddaad irtiqadaada raadsanayso. Waan fahmi karaayo, Talyaaniga ummadoo dhan baa kusoo qaxday, boos ay dadka kula ceshaan ma hayaan. Inay maalinta heerkaa biyaha adoo ku jira dhacaya ee ay isha kaa daawadaan waa arrin loo baahan in laga discuss gareeyo.
Iminka dadka ka badbaaday yacni doonidan oo kale ama markabkan qaraqmay ee ku qaraqmay badweynta Lampedusa ee Talyaaniga, waxaa laga yaabaa laba qof oo Ama walaalo ah inay soo wada fuuleen oo mid uu dhintay isagoo badda yani arkay walaalkiisu inuu halka ama walaasha ay ku dhimatay, qofkiina uu soo badbaado Yurub. Yani qofkaas maskaxdiisu iyo yani muxuu qofkaasi noloshiisu ay noqon doontaa?
Waa markaan ku leeyahay qofka markuu soo dhoofayo maaha inuu toos halku imanayo wuxuu doona helayo. Waxa weeye, okay, between wadankaad ka timi, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, waad soo baxday, dhibaatooyin badan baad soo martay already, maskaxiyan, physically, mentally, emotionally waad jajaban tahay. Waxaad soo gaartay biyihii, waad ka soo baxday, waad timid. How far 100% qofka loo ogyahay inaad caadi tahay? Because 7 casho ama 6 casho Dalmar qof badda madow kusoo jiray, haddana aan ogeyn inuu sharci helayo in kale, waa process, walaalo, aan aad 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 u adag.
Runtii arrimahan tahriibta ka dhacay iyo dhibaatooyinka dadka tahriibta, runtii marka aad aragto dad badan oo aan la kulmay, yani waxyaaba naxdin iyo argagaxle ayay ka sheekeynayaan, xataa markay saxaraha soo maraan. Wiil yaroo dhallinyaraa maalin dhaweeto waxa uu yidhi, "Nabar weyn baa dhabarka kaga yaalay." Marka "Maxaa kugu dhacay?" baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, "Meyd baa i qaniinay." Yani qof dhintay ayaa macnii yani qofku marka uu dhimanaya buu kuleeyahay badda uu ku dhimanayo saxaraha ayuu igu dhegay buu yidhi, moogtahay. Marka macnuhu waxa weeyaan yani inaanay yani ciyaar ahayn tahriibtan faraha badan ee ay dadku soo marayaan.
Waxaa ka xun, walaalo, xabsiyaday soo marayaan. Hablo badan oo Soomaaliyeed oo iminka waxaa jira xabsiyada isaga jira, ilmo ku dhalay la dhibaateeyey, maskaxiyan loo dilay, jirka loo dilay, qaar baa iminka lumaynan lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkii soo badbaaday iyo inagoo xaggan joogna iyo dowladaha ummadaas ay kasoo qaxayso in wacyigelin badan la sameeyo, xoogga la geliyo, la saaro. Ta kalena waxaan jeclaan lahaa in dowladaha labadaba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay ka hadlaan si wadan ahaan ummadii kaga dhimatay badda tacsi in la sameeyo, wadani ahaan in loo sameyn anigu jeclaan lahaa, because wadan bay ka yimaadeen.
Laakiin dadkii haddii aan identitygoodii la ogeyn qofkii
Soomaalinimo kama hadlayo, maadaama la yiri Eritrean iyo Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan qabaa dadka badda ku dhinta waa Soomaali, in labadaba laga sameeyo maalin tacsi ah, maalin madow.
Marka Alma, haddaynu usoo noqono, runtii lama oga qofka wuxuunbaa laisleeyahay uu soo galay Yurub, uu soo galo, uu soo badbaaday. Yacni iminka haweeneyda qof dumaraa tahay, waa dareemi kartaa su-aashana. Yacni hablo badan oo ayaa soo tahriiba, hooyooyin baa soo tahriiba. Maskaxiyan maxay ku dambeynayaan qofka yacni intaasoo tahriiba soo maray? Nolol caadiya Yurub ma kaga noolaan karaa?
Horta waxyaabo badan safarkeygii waxbarashada ee Talyaaniga wax badan baa ii kordhay. Intaan wadankan deganaa waxaan ka doodi jiray xuquuqda dumarka, ragga iyo dumarka, bla bla bla. Waxaan wadaadada ku qabsan jiray, maxaa dhacay hadduu walaalkay dhoofi karin, anigu aanan keligay u dhoofi karin oo nagu soo wareegi karin oo marba diyaarad u raaci karin? Laakiin waxaan soo ogaaday markii tahriibka ay noqotay inaysan isku mid ahayn inanka iyo inanta, inay inanta guriga ku wanaagsan tahay ama uu qof ragaa la socdo. Anigu doodii halkaasaan kaga haray inay qofta dumarka free tahay, socon karto, dhoofi karto. Markaasaan ka haray doodaasi. Siiba dumarka, hablaha walaalahay, waxaan u sheegayaa meel bay joogaan, ama Soomaaliya ama Somaliland, anywhere in Africa, hablaha kuma fiicna tahriibka. Totally, totally.
Runtii waa waxyaaba naxdin leh ayaad soo aragto. Runtii waxaad qof aada iyo aada u dareen doodo adag galaa tahay, laakiin waa markii ugu horreysay ee aad ka gaabsatay barnaamij aan arkay in aad ku qiirootay, yani hablaha dhalinyarada ah ee aad kusoo aragtay Talyaaniga iyo dhibaatooyinka hooyooyinka xaamilada ee caruuraha watay, oo aad ka gaabsatay inaad ka sheekayso, oo runtii naxdin iyo argagax leh. Waxaynu ognahay haddaba in ay sharciyadu wadamadan iminka ay Yurub oo dhan ay aada u adag yihiin. Ma odhan karnaa sharciyadan adkaaday, qaxoontigan la adkaynayo, yacni waa markii ugu xumay taariikhda Yurub ee qaxoontiga sidan loola dhaqmo?
Waxay ku xiran tahay mar walba Yurubta markay xisaab gelayaan, ama qofka ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Kow horta waa economical issue baa laga hadlaya. Wax walba waxaa ka horeeya, qalinka ugu horeeya, economically can we afford this? Waxaana dareemi karayaa wadamada Yurub kadinka way furayaan in qiyaasa loogu talagalay inay shuu kusoo dhacdo, kadinkaa dabeedna la xiraya. Waxaa leeyahay, "Okay, we have intaynu doonayna." Laakiin waxaa la ilaabay gudihii dadkii joogay, siyaasaddii ayaa mar walba every 4 years waxaa isbedelaya siyaasaddii. Adiga marka marba warqad Ama madbaq ama daaqad ama kadin baa lagaa tuuraya. Xisaabtaana ma galno.
Alma, markaad eegto in meeshii Yurub dee ummadii waa la joogaa, in caruuraa lagu dhalay, faamiliyaa lagu dhalay, dad baa doonaya inay maanta ay yimaadaan, ama tahriib ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan si kale eh. Siyaabaha ugu fudud ee aad odhan karto haddii ay kaaga dhigtay inaad reer galbeed aad soo gasho, ay naftaadu aanay halis ku yani dad baa jira yani aanay caawa noolaan ama waa inaan dhintaa ama waa inaan Yurub tagaa. Sidee baad umalinaysaa inay kusoo geli karaan dadkaasi?
Anigu kolley waxaan oran lahaa qofka sida ugu sahlan waxa weye inuu visa iska soo qaato ama waxbarasho. Kulley qofkaasi lacag wuu hayaa, lacagta badda iyo aad kusoo marayso saxarada iyo meelahaasi qof inta siisid, wado kale oo ka fudud ha lagugu keeno axsan, because kulleyba kor iyo hoos lacag bay kaa baxaysaa all the way from wadankaad aqalkaad kasoo baxday ilaa iyo kadinka Lampedusaad ka imanayso, waxunbaa kaa soo baxaya, including Egypt ama Libya ama saxarada. So packetka inta xirtid, qof iska siisid, hadday taada gelin dib waad imanaysaa.
Su-aasha kalean ku weydiinayaa
Guurna waa lagu iman karaa.
Qofkii calafkiisu kasoo baxa halkan.
Iyo kii kaleba dee.
Ha, exactly. Waxaa jira in aad odhan karto walaasha oo kale ama walaalka oo kale guur baan kusoo gelinaynaa.
Mashruucyadaasna waa iska okay.
Waa qeyb ka mid a mataqaanaa habka Yurub lagu soo galo.
Qoshe.
Laakiin su-aal kale iyaduna meeshii taallo oo ah in dadka gudaha jooga iyo dadka Afrika ee doonaya ama badda isku soo naftooda kusoo biimeynaya amaba aan waxba Yurub ka ogeyn, nolosha Yurub taalla sawirka runta ah ma ka haystaan, iyo ama nolosha reer galbeedka sawirka runta ahi ummadeenu ma haysataa?
May.
Maxaa sababay?
Because laysma aaminayo. Anigu haddaan maanta inan walaashee waxaan ku iraahdo, "Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Aqalkayda qudcurka isaga jirba inaad kusoo dira bil walba lacagtaada," jawaabta ugu horeysa la isiinaya anoo waxba ka qanin walaashee ay tahay waxay ku oranaysaa, "Waad mahadsantay, kadin kolka meeshaadii waad gaartay, laakiin isaga bax adigu, anaa sidaan doono ku imanaya, waad mahadsan tahay." Qofkii marka kama dhicin kartid, waa impossible, impossible. Waa waxaan ku leeyahay muhiimka waxa weeye ama sidan lagaga bixi kara dhibaatadani, wadamada ay kasoo baxayaan walaalahayaga, siyaasiyiinta wadankaasi joogta waa inay xooga saaraan dhalinyarada in la wacyigeliyo, siiba tahriibka. Horta maxaa anigu haddaan heli lahaa siyaasi, talow ma tagaa dee Somaliland iyo Soomaaliya siyaasiyiinta ma hor fadhiistaayo, ma ku idhaahdaa way dhalinyarada usoo baxdaa?
Waa su-aal.
Maybe in TV-ga inuu saa sameeyana maalin waa inaan tagno mar.
Waa khasab weeyaan kolleyba, laakiin miidaama
Waxbaa keenaya in intaasoo dhalinyaro ah.
Maahmaah baa jirta tidhaahda, "Midaamo dhagamale haddii malag dhawaaqayo." Qofkani waad sheegta, waxaad tihi qofkan lagama dhaadhicin karo, qofkan way ku qufulan tahay, qofkani miyir kale male, qofkan waxa ay ka haysataa oo uu leeyahay Yurub waa inaan cagaha dhigaa, wax imaraya oo kale male. Xataa doontan degtay dadkan meydka ah ee la leeylooma ooyaanka, xataa dad badan oo maanta daawanaya oo maqlaya ayaana xataa oo odhanaya qofkaasi tiisii baa gashay, anigana waa inaan tijaabiya, oo aanay maraynin, ama dowlad ha joogaan ama siyaasiyiin ha la hadlaan. Marka taas oo kale miyaanay ahayn arrin aan haba yaraatay waxbaba laga qaban karayn? Qofkii markaa baddaa kusoo tahriiba ku dhintaana Ilaahay baa oofsaday, kii kale ee kusoo guulaystay Ilaahay baa oofsaday. Arrintani ma u muuqataa midaan haba yaraate eh, maadaama dadkani ay ku qufulan tahay, ay yacni ka go-an tahay inuu Yurub cagaha soo dhigo?
Dadku waynu kala saarno, Dalmar. Qofkay kaga dhagtee bacad intay ku xidhanto sidaa u meereysanaya, hadday tiisa gashay lagala hadli maayo. Laakiin dadka maybe qoys hal guri leh inay islaanta guriga inta iibiso Lacagtaasi inankeeda ama inanta kusoo dhoofiso.
Qoobay dhacday.
Horta islaanta waa inay ogaato lacagtan aan bixinayo aniga inanteyda ama inankeyga dhibaato may u keeni kartaa. Islaanta waa inay aragto Lampedusa waxa ka dhacay. Secondly, waxay iman kartaa, ma dhici kartaa dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha Yurub ay ka doonayaan iyo nolosha Yurub ay ka doonayaan haddii siyaasiyiinteena boos laga siin lahaa dhalinyarada ee la fadhiisiin lahaa. Anigu markaan arko siyaasiyiinta soo sharaxayo, dad waaweyn bay u badan yihiin. Soo ma la odhan karaa booskoodii baa xidhan oo cidima siinin booska ay kasoo bixi lahaayeen oo noloshay rabeen say rabeen? Anigu ma arko dhalinyaro badan oo siyaasiyiin oo ku jir I don't see.
May, siyaasad ba horta lama odhan karo dee doodba haddaynu barnaamijkii isu bedelaba, lama odhan karo, Alma, yani siyaasad baa ka maqan. Waxaa jira iminka maba u baahnaba inuu wadankii joogo, Carabtoo kaleaba jooga, ama wuxuu joogaaba Kenya, ama wuxuu joogaa Etoobiya. Waxaa laga yaabaa hotel inuu leeyahay. Qofkii haddii la yidhahdo wasiir baa lagaa dhigayaa, uma muuqato. Haddii la yidhahdo general director baa kuma muuqato. Qofkan waxaa ku go-an caawa meesha aynu joognay Sweden iyo Stockholm, Scandinavianka, inuu cagaha soo dhigo. Qofki waa ku qufulan tahay. Marka doodu waxay badanaa dadku yidhahdaan dadka hala wacyigeliyo. Qofkani way ku qufulan tahay, Ilaahay baanu leeyahay, waa shul ama shub.
Okay, anigu waxaan ka hadlayaa saddex qof markaynu qaadno. Ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ka dhexdiisa kusoo jira Ilaahay ha badbaadiyo, ka aqalkii weli jooga i aamin Dalmar.
Haddii aan si fiican.
Maanta waxaynu ka hadlayno Way caawinaysaa.
Yacni waxaad ka hadlaysaa in faamiligu aanay ka qayb qaadan, qofku keliha ku ahaado go-aankiisa. Laakiin waxaad leedahay hooyadu yaanay jagadii iibinin, aabbuhu yaanu ku raacin inuu wiilkani tahriibo ama inantani, kan qurbaha jooga yaanu ku taageerin inankan iyo inantan dhalinyarada ama wiilkan xaaska ah in uu tahriib uu soo galo. Waa in waxaad leedahay qofka go-aan isaga u yaalla ay tahay ee yaanay bulshadu ka qayb qaadanin, xataa kuwan saacidaya baabuurta ku saacidaya, inkastoo dee lacag u baahan yihiin oo aanay joojinayn. Waxaad leedahay dadkan yaan la caawinin qofkan.
Anigu macaawinaada waa anigu kuu sheegay, way kala tahay. Qof walba reason buu usoo dhoofaa. Dadka ay ku xirantay Yurub baa wax walba laga hela way. Qofkan ka hadlaya oo iska soo dhoofaya, qofkii tani ku keentay way keentay inay hooyadu ama aabaha ama reerka ay ku yiraahdaan lacagta gurigan keliyanu leenahay aan iibinayno, khasaarada aynu galayno micnaha ama ku dhimo ama ku gal, soo kama wanaagsana inaan business yar kuu furo. Try, isku day adigu ilaa xada 10 waxyaabood oo qofka Ilaahay ma badbaadin kara adigu, you cannot do that. Laakiin adigu ogow, hadduu xataa inanka ama inantaada ay biyahaasi ku dhimato, you tried all the best. Adigu waxaad samayn karta waad samaysay, hooyo ahaan ama aaba ahaan.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, Madam Alma. Waxaanan bal iminka aan kusoo gabagabeyneynaa, waynu ka hadalnay Yurub inay qaxoontiga ay xidhayso, waynu ka hadalnay inaan dadkan runtii sidii la rabay aan loo caawin oo meydadkoodii xataa looma ooyaan, magacaanay caawa aanay lahayn. Su-aasha aan ku weydiinaya, bal dadka ku dhintay meesha eheladoodii ma helayaan wax magdhow ah amaba yacni tabarucaad qofkii in ay dowlaha Yurub ay siiyaan qofkan meydka ahee dhintay, inay yidhaahdaan yani qofkaagi uu kaa dhintay, marka bal intan yar sabirsiis?
Taas weli lagama hadal, ma garanayna iman doonto, laakiin waanigii markaan bilaabay programka kuu sheegay, already waxaa lagu doodayaa criminal, qof criminal ah ama illegal ah ayaa biyahayga soo galo, bacdaa ku jira, marka magdhow.
Marka waa qofkaasi waxa weeyaan-
Waaba illegal baa lagu yidhi qofkan horta inaguba dhibaato inoo keenay, but I don't know, laakiin
Waa mayd bilaa sharciya. Ereyga kale looma ooyaan. Aad iyo aad baad mahadsantay, Alma. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walbana marna siyaasi baan ahay, marna shaqsi baan u hadlayaa. Dhalinyaradeenna soo baxaysa, meesha doonta ha noqoto, waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinta wadanka inay xooga saaraan dhalinyarada, wacyigelin badan inay bixiyaan, inay wadankooda jeclaysiiyaan, inay ka qayb qaataan dhalinyarada dhiska wadanka. Dadka qurbaha ku nool oo ah diasporada annaga oo kale, inaynu dadaalno, inaynu information noocaa bixino inagu qofkii imaanaya oo dhinta dee Ilaahay baa u qoray. Ta saddexaadna waxaan leeyahay Soomaalida inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Hablaha Soomaaliyeed, familiyada soo diraya hablaha, waxaan ku oran lahaa Ilaahay ka baqa, hablaha soo dirina. Soomaali meel bay joogtana waxaan leeyahay isjeclaada.
Aad baan kuuga mahad celinayaa, Madam Alma ayaa barnaamijkeena daawada nagala qayb qaadatay. Waa barnaamijkeenii Milicsi oo aan ku milicsanaynay doontii amaba shilkii ka dhacay deegaanada Lampedusa, halkaas oo ay ku dhinteen dad qaxoontiyo aada u tiro badan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada saxda ah ee ku dhimatay, iyadoo boqolaal kalena la la-yahay. Waxaananu idin leenahay waxaad nagala daawanaysaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm. Sidaa iyo daawasho wacan barnaamijyada qeybihiisa kale.